Wax kastoo nafta kaa qaadin oo nolosha kaa jarin oo dhibaato oo ku soo maraa, waxaa laga qaadaa un adayg.
Awood buu ku siinaya.
Awoodun bay ku siinayaan. Wax kastoo maanta aad dhibsanayso ood leedahay waxan yaa iga daaya, waa culayse, ood ugu hayso uga soo kici weydaa, beritoole waxay kuu noqonayaan un manfaco iyo wax waxtar leh. Marka baashir bilxayaa, dhalinyarada waxaan ku idhahdaa war suuqa u dega, nolosha dhex gala. Noloshu way culays badan tahay. Noloshu waxay u baahan tahay hilbaha libaaxa ilkihiisa ku jira inta waran la qaata in lagagala soo baxo. Ustaad alkariim, adduunyadu waa mashaakil, waa wada atcaab, waa wada dhibaato. Haddii adduunyada dhibaatooyinka in laga cararo, telefoonada laga xidho ay ku xalismayso, adduunyadaba cid lay noqon lahayd. Qof kasta oo adduunyada joogana dhibaatooyin leeg baa hoos yaalla, geed walba in gubtaa hoostaan. Marka ha ka xidhanin dadka telefoonka, telefoonadaada furo, dhibaatooyinka adu raadsaba, raadso mashaakilka, raadso, qawi bay kaa dhigaya, waa kudhisayaanba. Meeshaana tegi jirin tag, telefoonada garaac, cidaad la kulmi jirta, maxaad iga doonaysaan dheh. Dadka la kulan, kii deyn kugu lahaa farsamee, si unbaad isu fahmi doontaa. Kaan waxba kugu lahayn ma haya dheh. Hadalka laalaab kale aada uga fogow.
Mashaakilkaas garab dhigin.
Mashaakilka haad iyo aad ha isgarab dhigin, iyagaa ku dhisayaba. Waxaa jira buug aada u qiimo badan oo isagana marar badan dadkaan idhahda akhriya, Nadariyat lfustuq baa la yidhaahdaa. Fahad Caamir Alaxmedi baa qoray, laba jus ama laba qaybood oo aad iyo aad u wanaagsan oo nolosha iyo ka sheekeeya. Cinwaan buu dejistaa. Cinwaanka waxaa la yidhaahdaa "Kullu maa laa yaqtuluka yuqawiik". Wax kastoo nafta kaa qaadin oo nolosha kaa jarin oo dhibaato oo ku soo maraa, waxaa laga qaadaa un adayg.
Awood buu ku siinaya.
Awoodun bay ku siinayaan. Wax kastoo maanta aad dhibsanayso ood leedahay waxan yaa iga daaya, waa culayse, ood ugu hayso uga soo kici weydaa, beritoole waxay kuu noqonayaan un manfaco iyo wax waxtar leh. Marka baashir bilxayaa, dhalinyarada waxaan ku idhahdaa war suuqa u dega, nolosha dhex gala, mujrimiinta la kulma, saariqiintu noloshay kula leeyihin, tuugtu la wadaag, nolosha u tag. Nebiyadii Ilaahay soo diray haddaad u fiirsato, nebi walbaaba, maa min nebiyin ilaa waraca alghanam. Arigu waa meelaha ugu adag, qofka raacay baa garanaye, ee qofka adayg ka dhiga. Mas-uuliyadday baraan, foojignaantay baraan, sabirkii dulqaadkay baraan, kadeedkii karaahiyaday baraan, wax badan bay arigu baraan. Nebi walba waxa loo soo carbinaya ummaddu dhex gelaya, ummadoo dhan buu dhex soconaya. Nukhba dad la yidhaha nebiyadu lamay kulmi jirin iyo dad gaara, ummadoo dhan bay dhex socon jireen, mujrimkooda iyo nooca yihiinba. Taariikhda nebigana waa ka buuxda calayhi salaatu wasalaam. Ninkii dee nebigana jeclaa, khamriga cabaya, Cabdullaahi, haddee nebigu saaxiib la ahay weliba jeclaa, maa akthara maa yu'taa bihi lacanahu Allah. Markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tuciinu calayhi shaytaan, ninka ilaa shaydaanka ugu kaalmaynana, fa inahu yuxibu Allaha warasuulah. Markaa nolosha u dega dadka dhalinyarada, dadka ka urursan ee jilicdasan ee nugul baqanaya, dadkan yara isfahmayaan la sheekaysanaya, ka daaya baynu leenahay, samayso shakhsiyad.
Sheekh Xamse, haddii aan kaa dhex galo, in dadka inta badan mashaakilka ka carara waxay yidhaahdaan fi aakhiri cumrihim way ka murugoodaan in mashaakilkaasi ay xallin waayeen. Waxaa laga yaabaa haddii qofku maanta mushkilad uu isgarab dhigo oo uu ka boqo inuu xaliyo, in 60 jirkiisa ama 70 jirkiisa mushkiladii uu xallin waaye saameyn badan ay ku yeelato. Marka qofku intuu jaaniska haysto inuu nolosha uga faa'iidaysta wax aada u fiican weeyaan.
Oo baasha wejiga wejiga u saaro mushkiladda lafteeda.
Sheekh Xamse, aynuu soo gudubno mashaakilkii aynu sheegnay, waxa xal u noqon karaa maxay kula tahay, sheekh?
Waxaan filayaa waynu isdhex wadnay oo afarta mid kastaba faahfaahinteeda waan filayaa in laga dhex heli karo si guud, laakiin waxaynu odhan karaynaa waxaa mashaakilka o dhan xal u noqon kara qofku inuu mas-uuliyaddiisa qaado, taxamul mas-uuliya. Meel walba iyo meel walba waan sheegaa, waa qaacidooyinka ugu nafciga badan lee noloshayda wax badan taray, taxamul mas-uuliyata nafsik. Waxaa aada ugu celceliya doctor la yidhaahdo Bashiir Arashiidi, fiidiyoyo dhan kale oo qoraallo badan ka sameeyo. Qofku ilaa uu ku qanco mas-uuliyadda naftiisa inaanay cidina waxba lalahayn, cidina mas-uul ka ahayn, cidina aan loo weydiin karin fashalkiisa iyo najaaxiisa, ilaa uu taa horta ku qanco, waxba u hagaagi maayaan. Wax kastoo kuu qabsoomay, ciddii ku caawisay jazaaha Allah khayr, laakiin adigunbaa rasmi ah. Wax kastoo kaa xumaaday, ciddii ku yeeshayna cafa Allaahu canha, laakiin haddana adigunbaa aakhirkii ka mas-uula waxaad si yeelayso. Markaan soo koobno, dhibkuna adigunbuu kaa imanaya, dheeftuna adigunbay kaa imanaysa. Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu baa waxaa laga wariyaa: dawaa'uka fiika wamaa tubsiru, wadaa'uka minka wamaa tashcuru, watazcumu anaka jirmun sagiirun wafiika intawa alcaalamu alakbaru, buu ku leeyahay.
Adiguna waxaad sheeganaysaa inaad waxba ahayn oo tabcaan tahay, caalamka dhanna adu kuu adeegaya.
Aduu ku adeegaya, sax.
Dawadaaduna aday kugu jirtaa, xanuunkaaga iyo cudurkaagana adigunbuu kugu jira haddaad sarkayso, isdareemayso. Qofku mas-uuliyadda naftiisa haddii uu qaado oo uu ku xisaabtamo 100% inuu mas-uulka yahay waxbarashadiisa, awooddiisa, cilmigiisa, diintiisa, inuu isagu mas-uulka yahay oonu cidna u eersanaynin, oonu wadaad hebel iyo wadaad heblaayo toona u eedaysanaynin, oonu dhaqaalihiisa fulaan iyo callaan toona u raacdanaynin, oo isagu mas-uul ka yahay, hadduu fikradda noocaasa qaado, waxaa gelaysa inuu isu tashado.
Culays badan buu isa saaraya.
Culays badan buu isa saaraya. Waxa yaruu hayuu ku xisaabtamaya. Waxaa la yidhi khariiqa, sheekh, qofka biyo ku dhex dhaca, maanta biyo ku dhex dhaca, biyaha inuu ka baxo mooyaane ma xasuusto dowladdii maxay ii soo gaari weyday, dabdamiskii meeyey, waxaa ma xisaabtamo. Noloshu waa bad, waa qaraq, qof walibana uu ku dhex jiraa oo dhalinyarihii. Haddaba intaad ka xisaabtamayso maxay dowladdu sidan u yeeli weyday eed halkaa cudurdaar saarayso, maxay aabbaha iyo hooyaday sidan u yeeli waayeen, maxay wadaad hebel iyo hebelaaye sidan u yeeli waayeen, adiguna waad lu go'aysaa un, dadkana waad lu goynaysaa. Buug buu qoray Brian Tracy, waxaa la dhahdaa No Excuse, laa acdaar, cudurdaar waxaa la dhahdaa soo koob. Soomaalidu marmarsiya isku samaysaa. Waan horta dhaqaale waan samayn lahaa, dhibaatada igu dhacday waxay tahay maad garanaysaa buu odhanayaa, dabeeto wuu taranayaa dhowr cudurdaar. Wuxuu leeyahay waxbaan baran lahaa niyo mushkiladda, laakiin haysata maad garanaysaa, mashaakil buu tirsanayaa. Dabadeeto waxaasoo dhan xidh, xataa tay maskaxdaada kuu yeedhinaysa isku day inaad xidho. Albaab walba garaac, meel walba do or die maxay odhan jireen fikradaha. Shayga musamim ku noqo, waxaa tiraa ima inaan fuliyo, ima inaan dhinto. Qaabka noocaas hadduu qofku u fikiro, mas-uuliyadiisa saaro, mashaakilka iyo caqabaadka wuu ka gudbi karaa. Diintiisa isagaa ka mas-uula, wadaadda mas-uulka ma aha. Dhalinyaro waxaa jira intay iska fitnoobaan, adduunyada iyo baahiyaheedu qaataan, culimadii laga yaaba wax soo dhigi jiray ama dee si Ilaahay u caabudaya jala jalaaluhu, iyaga sudha odhaa hebel iyo hebel baa ilu gooyayo, haddaanay hebel iyo hebel niyad jabinin waan cibaadaysan lahaayo. Hebel iyo hebel diintaada mas-uulka ma aha, adaa ka mas-uula. Dhaqaalahaaga adaa ka mas-uula, waxbarashada adaa ka mas-uula, iyo waxyaabaha kale aynu tilmaamnay. Marka waxaan odhan karaynaa, sheekhana alkariim, qofku mas-uuliyaddiisa inuu taxamulo oo mas-uuliyaddiisa uu qaadaa, isagu mas-uul iska noqdaa. 10 5ta sana soo socda uu qorshe dejistiyo balaan, sanadkii yearligii wuxuu ka shaqeynaya uu garanayo, halkuu u socday halku ka socda uu garanayo, maslaxadiisa iyo dantiisa aanu cidna amaahinin. Hadduu qaabkaa qofku u socdo, mashaakilka iyo dhibaatooyin badan aan sheegayno wuu ka gaws qabsan karaa biidni Illahi tacala.
Waay, miyay, sheekh, xuluusha dhalinyarada iyo mashaakilka waxyaabaha ay kaga dabaalan karaan ay noqon kartaa muwaajahat alxaqiiqa?
Aada iyo aad. Waa tan soo sheegaynay markii dhaweydno, libaaxu markuu kaa soo hor cararaha ka cararina intaad awoodi karayso. Malaa libaax ba ciduu istaagi mayse. Intaad awoodi karayso haddana inaad xaqiiqada waajahdo, waanaad waajahdo wey. Qofku markuu dadka maxaa Instagram meel baalka sawirada lasoo dhigo, dadka markuu sawirada usoo dhigayo sawiro qurux badan wuu geli karaa, cashooyin uusan sawiri karaa, laakiin isagii Ilaahay baa isago xaqiiqadiisana u ogi. Xaqiiqadiisa inaanu qofku been isu sheegin. Hadduu cilmiga ku jilcisay, aanu cilmiga iska dhisa wey. Cibaado hadduu ku dhisay, waan iska ku jilcisay, waanu iska dhiso. Dhaqaalihiisu hadduu liito, waa inuu habeen iyo maalin u shaqaysto siduu u shaqaysan lahaa uu u tabcan lahaa, oo uu iska ilaaliyo noloshan matalaada iyo khayaaliga ku dhisan. Dhibaatooyinka inagu dhacay waxaa ka mid ah noloshu waxyaabahay samaysay, weliba miidyuhu sameeyey, nolol comparison, isbarbardhig ku dhisan. Qofku hebelna waxaas u haystaa, adna ha lagu moodo inaad waxaa haysato, hebel waa sidaa, adna ha lagu moodo. Kadibna gebigiisiiba wuxuu ku noolyahay nolol fake ah aan xaqiiqo ahayn. Arrintaasi way lu goynaysaa qofka. Waa inuu xaqiiqada waajaho, waxaanu garanayn barto, waxaanu haysan raadsado. Xaqiiqada waa inuu indhaha indhaha u saaro, naftiisana kula sheekaysta wey.
Dhalinyaro fara badan waxaa laga yaabaa, sheekh, in haddii ay la iman lahaayeen tawaasunka iyo idibaadka, mashaakil fara badan ee ay ka xalismi lahaayeen. Bal iyadana wax ka dheh.
Xuluulka ugu waaweyn ee muqtaraxa bay ka mid tahay atawaasun walindibaat. Sayid alkariim, waxaan odhan karaynaa min anfaci alqawaacid waxaa ka mid ah, min anfaci alqawaacid waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo inuu qofku barto suluuku tawaasun walindibaat, siduu isugu miisaanmayaa, sidee baanu shaqadiisa u joogtaynayaa. Qof kasta oo Ilaahay abuurtay wuxuu ka kooban yahay jismi iyo caqli iyo qalbi. Saddexdaas ka kooban yahay. Horta saddexdaa mid kastaaba waxbuu soo saaraa. Caqligu soo saaraa idraag iyo garasho iyo fikri buu soo saaraa. Qalbiguna mashaacir buu soo saaraa, dareen, murugo, farxad, Jeclaasho, necbaasho, waxaas soo saara. Jidhkuna kharaa'is buu soo saara, gaajo iyo dhereg iyo baahi jinsi, waxaas buu soo saara. Saddexdaa haddii uu qofku mid u bato, hoog iyo halaag buu ka qaadaa. Saddexdaa haddii isku miisaamana, liibaan buu ka qaadaa. Waa tawaasun. Tusaale, axaba mra'atan, rajulun axaba mra'a, nin baa gabadh jeclaaday. Saddexdaasiba waa inay wada shaqeeyaan. Kharaa'istiisa jismiga ahi gabadhaa way u baahan tahay, soo ma? Caqligiisu idraak waa inuu la yimaado, oo dee haddii uu gabadhii si xalaala u qaadan waayo, dhibaatooyinka ka dhalanaya, mashaakilka ka dhalanaya, diiniyan wa dunyawiyan, waa inuu caqligiisa mariyo wey. Isla markaana mashaacirtiisi waa inuu ku kaantaroolo, mashaacirtiisii, nacbaashihiisii, jeclaashihiisii, doonistiisii, doonid la-aantiisii, raqabaadkiisi waa inuu ku kaantaroolo. Kharaa'istiisii iyo naftiisu waxay doonaysa waa inuu ku xakameeyo. Saddexdaa markuu ka wada shaqaysiiyaa laga yaabaa inuu si muctadila u noolaado. Hadduu saddexdaa mid xoog badiyo, bal mid baynu xoog badin doonaa. Dadka qaarba mid bay xoog badiyeen, waxa ka raacay. Dadka qaar waxay xoog badiyeen xagga caqliga. Waxay eegeen gabadh hadday guursadaan dhibaatooyinka ka dhalan kara, waxaan aad bay uga fikireen, naqaa'is iyo waxbay u fiirsadeen, cusuuf cani sawaaj bay qaadeenba. Kuma dhacaanba dad badanoo caqli badan baad arkaysaa guur iyo waxaa lagu karinba. Limaada? Arrintan aad isha ugu sii biniiniyey. Wuxuu ka tanaasulay wixii la odhan jiray xaajadii jismiga ahayd iyo xaajadii qalbiga ahayd. Xagga kale hadduu u bato oo uu caqligii ka shaqaysiin waayo oo mashaacirtiisu raac raaco, waan necebahay, waan jecelahay, iyaduna waxay kala shalwanaysaa, jar bay kala shalwanaysaa. Kharaa'ista jirkiisa un hadduu raaco, dee meel walba uu ka dhacayaayo, xumaan iyo dhibaatoo dhan ba ayuu ka dhacaya, dalow baas buu ka dhacaya.
Ayuu ka dhacaya.
Waa mithaal un qadiyadda dee maxabada ama kalgacaylka inu soo qaadanay. Noloshaada gebigeeduba saddexdaas dhex taalla. In intaa laysku miisaamo oo intaa tawaasun laga dhexeeya waxay keenaysaa in noloshu ay u socoto sidii Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay ee caadiga ahayd. Haddii qaabkaa laga daayana waxaa imanaya dheeli. Bal waa cilmi Ilaahay, qofka bani aadamka haddaba dheeli baan laga waayin. Dheeli ama dhinacuunbuu u badanayaa, ama dhinaca kharaa'istiisunbuu daba cararayaa, ama xagga caqliga, ama xagga inta badan dadka kuwooda isku daya inay dheelitirkaa sameeyaan oo ay waxaa tawaasun ka dhexaysiiyaana waa dadka naajixiinta ah, najaaxa baahirka ah sameeya. Qodobka labaad ee inoo raacayay wuxuu ahaa indibaadka. Isagaaba wuxuu u baahan yahay, Cabdicasiis, podcast. Markaa soo ururinana, waa qofku, waana inta laleeyahayba, waa qofku inuu camalkiisu haba yaraadee joogto ka dhigo. Axaadiistana waxaa ku soo aroortay dee inuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam jeclaa camalka kiisa la joogteeye ee daa'imka ah haba yaraadee. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuhu wain qalla. Sirta guusha bani aadamka laguu sheegayana waa shay yaroon la dayninuun. Luuqada aada u adag haddaad doonaysa inaad baratod, maalintiiba qaacidadii maxay ahayd? 190, hal 90 90. Hal shay haddaad 90 daqiiqo 90 cisho soo socdo siiso, wax weyn baad ka keenaysa ood focus ka saartood ka shaqayso, ihtimaamaad siiso, daba taagnaato. Bani aadamku waxa ku kala tegayna waa intaa. Nina 4 cisho cararayaa, maalinta shanaad way ka daadanaysa. Nina uu daba taagnaanaya ilaa uu dalooliyo. Marka indibaadku isaguna waa siru najaax, waa sirta keenaysaa in waxyaabaha aynu soo sheegnay oo dhan insha Allah ay noqdaan qaar lagu guuleysto.
Way, jazaak Allah khayr, Sheekh Xamse. Ninkii dhalinyarada ahaa waa kanoo uu dadaalay oo wuxuu la yimid xaqiiqadii buu ayuu indhaha ugu qabtay. Indibaadkii baa laga yaabaa inuu wax fara badan uu noloshiisii uu kula tacaalay, mas-uuliyaddii noloshiisa oo dhan buu qaaday. Muxuu ka faa'iidaya haddaynu kelmaddaa kusoo koobno?
Wuxuu ka faa'iidayaa qaacidada la yidhaahdo "The result is not lie", annataa'iju laa takdib. Wax Ilaahay qaanuun u dhigay subxaana wa tacaala oo Ilaahayna baray, haddii qaanuunkeedii la raaco, nafsa natiijun bayna gaadhsiisaa. Wadada iminka Berbere u kacda haddaynu qabsano subaxa, balaaya aanayna helin, aynu idhahno waxaynu tegaynaa Berbere, inu waddadaasun haysano, balaayayna helin, dhowaataya dheeraataya kuwa gaadhun baynu nahay. Camal la dayacaa ma jiro. Ani laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw untha. Qofka bani aadamka wuxuu ka shaqaynayaa marnaba ma dayacmo. Hadduu xumaan ka shaqeeyana, xumaantaasunbaa isdhasha halkay geysaba. Hadduu wanaag ka shaqeeyana, wanaagaasunbaa istara halka uu gaadhsiiyaba. Ay dulmi ood adduunyada dusheeda ku samaysa, intaanad aakhiro gaadhin, adduunyada iyadoo qaab kale u socoto ku imanaysa.
Ay ku imanaysa.
Marka waxaynu leenahay wuxuu ka faa'iidayaa qofku inuu tacaaliimta rabbaanigaa qaato, tacaaliimta ilaahigaa qaato.
Sidaa ay tahay uu u daba socdo, wuxuu ka faa'iidayaa najaaxu daarayn buu ka faa'iidayaa. Wuxuu ka faa'iidayaa alxuriya. Adduunyada waxa ugu badan dadku ay raadiyaan waa xuriya, waa inuu qofku diintiisa xor noqdo, xoolihiisa iyo maalkiisa xor, noloshiisa xor noqdo. Waxa ugu badan uu ku helayaa waa inuu inta hore sabro. 4 sannadood sabir oo dadaal, 40 sannadood baad xor iska ahaanaysa. 4ta sane hore ciyaaroo loofar, nin yaraan ku loofaray wuxuu lumiyey raacday soom odhan, Allahu naxariistay Salaan Carabey. Afarta hore boodbood, afartanka dambaad xamaalaysaa, deetood jabaysa. Marka waxaynu leenahay nataa'ijtu been ma noqoto. Maanta waxaad dhitaynaysuma berri ku yaalla oo xaqiiqa oo biyo kama dhibcaana. Marka insha Allahu dee dhalinyaradu ha dadaalaan, tacaaliimta rabbaaniga ah ha qaataan insha Allahu tabaaraka wa tacaala, waxa la barto. Intaa aynu soo tilmaamnay oo dhan ha la isku dayo in laga gaashaanto, waxyiga lagaga gaashaanto, caqli iyo cilmi wixii Ilaahay adduunyada dhigay lagaga gaashaanto. Dhammaanna waxa laga faa'iidi doonaa, saa aynu sheegnay, nolol wanaagsan, sacaadatu dunya walaakhira.
Aakhira. Maasha Allah, jazaak Allah khayr, Sheekh Xamse.
Aad iyo aad.
Waxaan kaaga mahad runtii kaaga mahadnaqayaa sida quruxda badan oo barnaamijka aad runtii xog fiican oo dhalinyarada wax fara badan u tari doona, khaasatanna anigoo ka hor fadhiyaan kaa faa'iiday. Ilaahay subxaana watacaala cilmiga iyo caqliga iyo cuudkaba Allah kuu barakeeyo, sheekhaygii.
Shukran.
Kelmadaadii u dambeysay maxaad leedahay?
Kelmadeyda u dambeysay, waxaan aad iyo aad u taageerayaa podcastiga Madari. Allah ku barakeeyo. Juhdi badan iyo dadaal badan iyo nafhurnimo badan iyo inaad usoo qalab qaadateen barnaamijkan oo siduu yahay aad waxa la yidhi haddaad maxay cunaysana weelkiisaa loo soo qaataa, soo ma ahayn, ayaa ii muuqata. Waan idinku hambalyeynayaa barnaamijkiina, waanan taageersanahay. Waxaanan u arkaa wixii uu baahnaa iyo wa asyad dadkeena waxaan loogu taaghelin shaygaas waxaasuu u baahan yahay u dhammaystir. Dadaal iyo muruq iyo maal iyo maskaxba inay galeenna waan arkaa. Dee aad baan idinku mahadnaqayaa, baaraka Allahu fiikum.
Jazaak Allah.
Waanan idin taageersanahay boqolkiiba.
Maasha Allah. Sheekh Xamse, haddaan ku weydiiyo su-aal yaroo mawduuciina ka baxsan, beri dhaweyd ama maalmo dhaweyd waxaa soo bandhigay buug aad turjuntay oo dhaqaalaha ka hadlaya. Runtii buuggaasi mar baan carabigiisa akhriyey oo aan carabi ku akhriyo. Buug aad nuxurkiisu u fiican yahay, macaan badanna laga dhadhansanayo. Qofkuna haddii au runtii au buuggaasi faa'iidooyinkiisa au meel ku qorto, ay isbedelayaan fikirka iyo qaabka au nolosha dhinaca dhaqaalaha uu ka arko. Buuggaasi maxaad, sheekh, laba erey, saddex erey aad ku odhan kartaa?
Aad baad umahadsan tahay, Sayid Cabdilcasiis. Buugga asalkiisa, saad sheegtay, carabi buu ahaa. Waxaa la odhanayay "Lan akuuna cabda liraatib". Fikradda buuggu uu xambaarsanaana waxay ahayd salariga ama mushaharka meel kaa soo gala, meesha doonaha kaa soo gale, inaanad isku hallayn oonad moodin tii aad adigu iska lahayd ood weligaa dhex joogaysay, inay tahay qumbula mawquuta, qori wakhtigu doono kugu qarxi kara, rasaas inay tahay Inaad ka tala gasho.
yahay.
Ma aha macnaheedu inuu shaqadeena inagu dirayo, leeyahay shaqooyinkiina ka yaaco oo dhiirigelinayo baanbeen uu ka sheekeynayo. Shaqadaada iskama hayso, laakiin waxaad ka fikirtaa what's the next, shaqadan maxaa xiga haddayba meesha ka baxdo. Taa qorshaheeda in la yeesho ayaabuu ka sheekeynayaa. Marka af Soomaaligii waan soo koobayoo dawanku waa jalaska dadka lagu baraarujinayo ee ka kacaay la leeyahay, alarm weeye. Marka waxaan leenahay buuggani wuxuu ku leeyahay war ha isku halayn, ka toos.
Ka toos.
Ka toos hurdadaad ku jirta, ka toosoo haddii xil laguu magacaabay dowladeed, intan waxooga yar ee kuu soo dhacayso beritoole waxaa lagu odhan doonaa duca qabe.
Xilka
Intanaad meel ka shaqaynaysa mushaharkeer kuu soo dhacayaan, duca qabe baa ka dambaysa. Waxaa kaloo jirta dad fara badan oo dee aynu garanaynaba shakhsiyan oo iskaba ladnaayo meelo fiican ka shaqaynayay, shaqadii markii laga qaaday dib baa loogu qaadhaamay, waxay ku noqdeen under poverty. Waxaasoo dhan waxaa keenaya intuu ladnaa kamuu fikirin maxaa talow yeeli kartaa, bal adigu sababta laymo. Ilaahay bay wax kastaaba u yaalaan subxaana wa tacaala. Fikraddaasuu xambaarsan yahay, abwaabtaasuu dhiirigelina, qaabka qofku dhaqaalihiisa uu maareynayo, siyaabuhu income u samayn karayo, waxyaaba badan oo kale ka warramaya. Dee waan idinku soo dhaweynaya, akhriya insha Allahu tacaala.
Jazaak Allah khayr. Buugga hadday dhalinyaradu u baahdaan, halkay ka heli karaan?
Horta maktabadii soo daabacday ee Qalinmaal oo Iqra, Qalinmaalna waa soo daabacadda, Iqrana waa maktabadda lagu iibiyo Hargeysa. Kolley way ku leeyihin Facebooka iyo meelaha social mediaha waa lagu qori, teleefoonadoodii, WhatsAppkooga iyo waxooga dhan way la socdaan.
Halkaas baa laga dalban karaa, jamiicu caalamna way gaadhsiinayaan insha Allahu tacaala.
Haddii Ilaahay qadaro. Waxaan leenahay dhalinyarada ka faa'iidaystaan buugga insha Allah.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Wallahi.